إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، waxaynu maantay in sha Allahu tacaala ka hadli doonaa mowduuc ciwaankiisu yahay towbadda wanaagsan, taas aan ku soo qaadan doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa aayad ka mid ah. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala qur-aan ku leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay ayaanu ka hadli doonnaa. Waxaanu xoogga saari doonnaa inaanu ka hadalno wixii hoos yimaado ku saabsan toobadkeenka Alla subxaanahu wa tacala loo toobadkeenayo. Marka hore aayadda Alla subxaanahu wa tacala wuxuu kaga hadlay oo leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Waxaad ku tirahdaa Nabi Maxamedow dadka xadgudbay oo naftoodii ku xadgudbay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, waxaad ku tirahdaa Nabi Maxamedow addoommadeydii xadgudbayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariista ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu dhaafaa dambiyada dhammaantood. Allah subxaanahu wa tacala wuu dhaafaa. Inahu huwa algafuuru raxiim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid dambi dhaaf badan oo naxariis badan weeyaan. Aayaddaani waxay noo caddaystay oo noo sheegtay qofka muslimka ahi dembi kasta uu galo iyo dembi kasta uu la yimaado ku dhaco inaanu Alla subxaanahu wa tacala naxariistiisa ka qusan, oo laga doonayo inuu qofka isagahay toobad keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo. Ilahay wuxuu ka cabiray kuwa xadgudbay oo dembiyada waaweyn la yimi inay Ilaahay subxaanahu wa tacala u noqdaan oo Ilaahay subxana wa tacala u toobad keenaan oo marnaba aanay ka quusan naxariista Alla subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala kitaabkiisa tafsiirka ah oo Qur-aanka markuu aayaddan ka hadlaya wuxuu leeyahay: hadihi alaayatu alkariima, aayaddan dacwat lijamiici alcusaati min alkafarati wagayrihim ila altawbati waalinaabati. Aayaddan iyadahay oo wanaagsan waxay Alla dadka ugu yeeraysaa dadka dhammaantood. Dacwatun lijamiici alcusaat, waxay dacwo u tahay u yeeraysaa dadka cisyaanka badan oo dunuubta badan la yimaada, min alkafarati wagayrihim, dadka gaalada oo dembiyada waaweyn oo gaalnimada la imaanaya iyo dembiyada kaleba la imaanaya, Waxay ugu yeeraysaa buu yidhi ila altawbati waalinaaba, in Ilaahay subxaanahu wa tacala loo toobad keeno, alla in loo noqdo ayay aayaddaani dadka ugu yeeraysaa. Wuxuu intaa ku daray, wuxuu leeyahay wa ikhbaarun biana Allaha tabaaraka wa tacaala yakfiru dunuuba jamiica. Aayaddan waxay kaloo ka warramaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay Allaha dhaafa dembiyada dhammaantood, Allaha dhaafa in Allah subxaanahu wa tacala uu yahay. Liman taaba minha wa rajaca canha, qof kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala dembiyada ka galay dhammaantood, dembiyada ka toobadkeeno Allah subxaanahu wa tacala u noqda, aayaddaani waxay u caddaynaysaa oo kuu sheegaysaa in ay maaragtay u warramayso Allah subxaanahu wa tacala inuu yahay mid dembi dhaafa. Yacni wa ikhbaarun biana Allaha tabaaraka wa tacaala yakfiru dunuuba jamiican liman taaba minha wa rajaca canha. Qof kastoo dembiga ka laabto ka noqday, ba aayaddan waxay u sheegaysaa Allah subxaanahu wa tacala inuu dembi dhaafayo. Wain kaanat mahma kaanat wain kahurat, haba bato dembiga qofkaan la yimi, wax kastaba ha la ekaado qofkaanu dembiga uu la yimi, in kastaba ha la ekaado dembigaasi, aayaddan dadka waxay u sheegaysaa weliba cusaada ah oo dembiyada waaweyn la yimaada in Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay axadka keliya oo dembi dhaafa, dembi kastana Allah subxaanahu wa tacala marka u noqoto ku dhaafaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala in loo noqdo, qofka dembigu waa ka dhici karaa. Qofku waxa weeye ibni aadamka ahi macsuum ma aha, dembiyadu way ka dhacayaan, laakiin waxaa la rabaa markii dembigu kaa dhaco ina Allah subxaanahu wa tacaala u noqoto xaggiisa. Waxaa laga wariyaa sida uu tilmaamayo Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala uu keenayo athar Cabdullahi bni Cabaas baa wuxuu leeyahay ina naasan min ahli shirki kaanuu qad qataluu faaktaruu. Dad xilligii shirkiga ku jiri jiray oo jaahiliyadii ayaa shirkigoodii batay, dad badanna way laayeen. Wazanuu fa akharuu, zinay la yimaadeen, sinadiina aada iyo aad bay u tiro badiyeen. Fa atow Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay markaa u yimaadeen. Waa dad xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii dadkii markii shirkiga ku jiray oo dunuubta badan la imaanayay, dad badan bay laayeen, zinooyin badan bay la yimaadeen. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina aladii taquulu wa tadcuu ilayhi laxasanun, low tukhbirnaa ana lamaa camilnaa kafaara. Waxay yidhahdeen waxaa la timi Muxamedow waa arrin wanaagsan weeyaan, haddii aad noo sheegi lahayd annaga wax haddii aan camal aan qabanno camalkaana la ku dambi dhaafayo, haddii noo sheegi lahayd waxaan qabanno oo kafaaro noo noqon kara, arrinka ka hadlaysa arrin fiican weeyaan. Fa nasalat, waxaa soo degtay aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Aayaddaas Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, kuwa aan Ilaahay maciisa ilaah kale la caabudayn, walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi, oo aanan dilay naf Allah subxaanahu wa tacaala, yacni nafta ay dilayaanna ay tahay naf ay xaqdarre ku dilaayaan. Walaa yaznuun, waa kuwa aan sinaysanayn. Intaa marka lasoo waday laga soo hadlay baa waxaa la yidhi: ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa. Aayaddaas aayad u dhow waxay tilmaamaysaa, yani aayadda horan ka hadalnay oo ku jirtay Suurat Alfurqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay qofka intaa sameeya oo dadka laaya oo waxaa sameeya oo maaragtay zinada badan la yimaada, yalqa ahaama, dembi buu qofkaasi ku dhacay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo reebay ilaa qofka toobad keena mooye. Dunuubtaas aynu soo sheegnay qofka toobad keena, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in loo dembi dhaafayo. Wa nazala, waxaa kaloo soo degay buu yidhi Cabdillahi bni Cabaas oo hadalka wada: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Kuwa naftooda ku xadgudbayow, addoommadayda naftooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa marnaa ka quusanina, Rabbulciisa naxariistiisa marnaa ka quusanina ayuu Allah subxaanahu wa tacaala Yani soo dejiya aayadda odhanaysa. Waana aayadda hadda aynu ka hadlayno oo maaragtay aan leenahay iyada u fadhinaa inay ka hadalno ba Allah subxaanahu wa tacala ku baraarujiyey. Iyo aayaddii marka horean tilmaamayay suuratu Maryam ku jirta oo Allah subxana wa tacala leeyahay: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa, ilaa qof toobad keena mooye oo iimaan dhaba laga helay oo wa camila camalan saalixan, camal fiican sameeyey. Aayadahaasi iyo aharta Cabdillaahi ibni Cabbaas dhammaantood waxay noo tilmaamayaan oo na tusaayaan oo noo sheegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dambi dhaafo addoommadiisa. Xadiis sanadkiisa culammadu ay ka hadlaan baa wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: ma axab ana liya addunya wamaa fiiha, ma jecli inay adduunyada iyo waxa ku dhex jiraaba aniga ii sugnaato bi hada alaayi, aayaddan beddelkeeda, oo aayaddan beddelkeeda intii laysoo bedelo laysiiyo adduunyada dhammaanteeda, arrinkaa ma jecli buyi. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, aayaddaas nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyey. Aayadda markuu akhriyey baa faqaala rajulun: yaa rasuula Allahi, faman ashrak? Rasuulkii Ilaahayow, ma cidda shirkigala timaadaba keliya bi arrinkan laga hadlaya? Fasakata rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, uma qaala: ilaa man ashrak. Laakiin xadiiskaasi sanadkiisa dacfi baa ku jira. Sida la og yahayna, shirkiga qofku hadduu ka dhaco ee uu ka toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacala u toobad keeno, shirkiga Allah subxaanahu wa tacala waa ka toobad aqbalaya. Qofku markuu shirkiga ku dhinto oo ku geeriyoodo, shirkiga isaga ahi loo dhaafi maayo ilaa in laga soo gooyo mooye, sida Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay subxana wa tacala ma dhaafo qofka shirkiga la yimaada. Hadduu ku dhinto shirkigiisa waan ka toobadkeenin, Allah kuu dhaafi maayo. Laakiin dunuubta kale haddaa ku dhimato, wayakfiru, Alla wuu dhaafaa, duuna dalika liman yashaa, wixii intaas ahayn shirkiga ahayn wixii ka sokeeya Alla wuu dhaafaa. Marka dunuubta caadiga ahi qofka hadduu ku dhinto, taxta mashii'at illahi waata. Allah hadduu doonana waa kuu ciqaabaya, Allah subxaana wa tacala hadduu doonana waxa waa ku cafinaya, waa haddii aadan ka toobadkeenin adduunka markaa joogtay. Laakiin shirkiga haddaad ka toobad keento, Allah waa kuu cafinaya. Haddaadan ka toobadkeenin waa dhimatana, waa lagu soo ciqaabaya. Arrinkaas ciqaab baad ku gelaysaa. Axaadiista ku yimi yacni kutusaaya ama qofka ku baraarujinaya in Allah subxaana wa tacaala loo noqdo, ama aayadda haddaan tilmaamaynay kutusaysa, aad bay u tiro badan yihiin. Haddaan wax ka tilmaano, nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Marka waxaa lihi shaykhun kabiirun, nin weyn buu ahaa, da' weyn, ushiisa ayuu ku tukubayay, ushiisa ayuu ku tukubayay, waa da' weyna. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, liya alghadaraatu wa fajaraat, anigu waxaan leeyahay ceeb hoose iyo ceeb sare, kulli waan leeyahay. Yacni dembi kasta waa soo sameeyey, ceeb hoose iyo ceeb kale dhammaan kulli waan leeyahay, dembi badan baan soo sameeyey buui. Fa qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu ninka wuxuu yidhi: fahal yakfiru lii, Alla may dambi dhaafaya? Oo fahal yukfaru lii, Alla ma lay dambi dhaafaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alasta tashhadu an laa ilaaha ila Allah? War miyaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligiis la caabudo, Allaha keliya yahay oo la caabudo, miyaadan qirayn? Qaala balaa, wuxuu yidhi: haa, waan qiraya. Wa ashhadu annaka rasuul Allah, waxaan kaloo qirayaa adigu inaad rasuulka Ilaahay tahay. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qad gufira laka qadaraatak aw qadaraatuka wa fajaraatuka, waa lagu dhaafay dembiyadaadii hoose iyo dembiyadaadii muuqdayba, ceebahaagii kuwa muuqday kuwii kaleba labadaba waa lagu dhaafay. Xadiiska isaga Imaam Axmed baa gaar la noqday. Marka toobadda laga hadlayo, waxaa ka mid ah waxyaa lagu baraarujinaya inaynu toobad keeno la u noqonno. Asmaa bintu Yaziid gabadha la yidhaahdo baa waxay tiri: nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay isagoo leh ayaddaanu akhriyay: innahu camalun hayru saalix, wuxuu sameeyey camal fiican, camal aan ahayn buu sameeyey, camal aan wanaagsanayn buu sameeyey. Doontii Nebi Nuux markii lagu qaaday, dad intii raacdeeda qaaday, ayaa wiilkiisii waxa weeyaan meel gaara uga baxay. Markaasuu u dhawaaqay oo yidhi: irkab macana yaa bunaya, irkab macana, wiilkaygiiyow doontana la soo fuul oo noo imow. Markaasuu diiday, wuxuu yidhi: anigu waxaan aadayaa buurtaasaan fuulaya oo uga badbaadaya biyaha. Kabacdi waatuu Alla subxaana wa tacala u dhawaaqay, Nabiyullahi wuxuu leeyahay wiilkaas ehelkaygu ka mid yahay.
Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ehelkaa ka mid ma aha, innahu camalun hayru saalix, wuxuu sameeyey camal aan wanaagsanayn buu sameeyey. Marka waxay tiri waxaan maqlay nabiga calayh isalaatu wasalaam oo wuxuu leeyahay aayadda akhrinaya, innahu camalun hayru saalix, camalan wanaagsanayn buu sameeyey. Wa samictuhu yaquul, waxaan kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlay isagoo leh qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Aayadda markuu marayay ina allaha yakfiru dunuuba jamiica, markaasuu wuxuu yidhi nabigu walaa yubaali, ilahay u aaba yeeli maayo, inahu huwa algafuuru raxiim, kullu u dambi dhaafay alla subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaasi oo aayaddan du taagnayn weeyaan, waxay nagu baraarujinaysaa hadiyo goor qofku dembi kasta uu sameeyo, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommadiisa muslimiinta ah dambi bay ku dhaceen, laakiin weli wuxuu leeyahay qul yaa cibaadii buu leeyahay, addoommadaydiiyow. Marka hadduu leeyahay kuwa xadgudbay addoommadayda ahi, yay ka quusan naxariista alla subxaanahu wa tacaala. Qofku marka inuu naxariista ka quusta ma aha. Dembi kasta oo maaragtay aada gashay haddaad ka toobad keento Ilaahay subxaana wa tacala aad ka gashay, Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku aqbalaya dembigaas, waa kaa tooda aqbalaya. Waynu tilmaami doonnaa, waan ka hadli doonnaa wax ka mid ah toobadda shuruudaheeda iyo wixii la midka ah. Laakiin qofku waxaa la rabaa inuusan marna quusan. Axaadiista marka waxaa jirta nagu baraarujinaysa qofku inuusan marna Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa ka quusan. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku leeyahay waaladii nafsii biyadihi low akhta'tum xataa tamla'a khataayaakum maa bayna alsamaa'i waalardi uma istakfartum lillahi aw uma istakfartum allaha tacaala lagafara lakum. Wuxuu leeyahay Ilaah ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, haddii dembiyaashiinnu ay buuxiyaan maa bayna alsamaa'i waalardi, samooyinka iyo dhulka inta udhexaysa haddii dembiyaashiinnu buuxiyaan, oo yani waxaa laga wadaa dembigiinnu uu bato, uma istakfartum allah, kabacdina alla subxaanahu wa tacaala aad dembi dhaaf weydiistaan, lagafara lakum, alla waa idin dembi dhaafaya. Waaladii nafsi Muxamed biyadihi, Ilaahay nafta Muxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, low lam tukhti'uu, haddii aydan dembaabi lahayn, la jaaa allahu biqowmin yukhti'uuna uma yastakfiruuna allah, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu keeni lahaa kuwo kale oo dambaabaho kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacala dembi dhaaf weydiista loona dambi dhaafo. Xadiiska isaga ahi Axmed baa warinaya fii musnadihi. Wuxuu nabiga calayh isalaatu wasalaam tilmaamayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaartay oo uu yidhi dembigiinu hadduu gaaro inta u dhaxaysa samada iyo dhulka, yani waxaa laga wadaa dembigiinu hadduu bato baa laga wadaa, kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisataan. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacala ka aqbalaya. Qaybta dambe nabigu wuxuu leeyahay haddii aydin dambaabi lahayn oo aanu dambi idinka dhici lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinla tegi lahaa, idinka waa idin baabi'in lahaa. La jaaa allahu subxaanahu wa tacaala biqowmin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu keeni lahaa qoluu keeni lahaa. Qoladaas haddii Allah subxaanahu wa tacaala keenana Ilaahay bay dambi dhaaf weydiisan lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ka aqbali lahaa. Taa macnaheedu ma aha in dunuubta laydinku baraarujinayo, taa macnaheedu ma aha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee dembiga lagu baraarujinayo, laakiinse nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista haddaan tilmaamaynay iyo kuwa la midka wuxuu nagu baraarujinayaa towbadkeenka inaan badinno, inaan toobada badinno, oo Allah subxaanahu wa tacaala mar kastoo dembi naga dhaco ina Allah subxaanahu wa tacala noqoto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada iyo aada u badan jiray oo had iyo goor akhrin jiray nabiga calayhi slat slam, wuxuu odhan jiray rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu raxiim, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu raxiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam majliskiisa ilaa 100 ku dhawaad, ilaa 100 goor baa laga maqli jiray maalintii, isagoo intaa ku celinaya. Waa adkaar fiican oo la doonaayo qofka mu'minka ahi inuu laasimo oo hadi goor la yimaado. Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu hadiyo goor daa'imi jiray oo odhan jiray rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu raxiim. Xadiiska riwaayad kale waxay leedahay inaka anta atawaabu alghafuur. Si kastaba ha noqotee, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu raxiim.
Ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celcelin jiray. Taa macnaheeduna waxa weeyaan rabbi ikfir lii, ilaahay ii dambi dhaaf, wa tub calaya, ilaahu iga toobad aqbal. Rabbi ikfir lii wa tub calaya innaka anta atawaabu raxiim. Ilaahu adigu waxaa tahay midka dadka toobad keena ka aqbala toobadda una naxariista baa ta Alla subxaana wa tacaala. Marka nabiga hadduu saa ohan jiray, walaalayaal, innaga maxaa meesha noo yaalla? Innaga maxaa noo yaalla? Bal xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, anugu maalintii ilaa 100 goor, riwaayad kale waxay leedahay ilaa 70 goor baa maalinta Ilahay dambi dhaaf weydiistaa. Ogaada, nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa loo dambi dhaaf. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay dembigiisii hore iyo kii dambaba in loo dhaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaca dalika wuxuu leeyahay maalintii ilaa 100 goor ayaan Ilaahay u toobad keenaa oo u noqda. Wamaca dalika ba Allah subxaanahu wa tacala ayaddaanu ka hadlayno hadda akhriyayni, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Alla marka wuxuu nagu baraarujinayaa inaynu alla u noqonno, u toobad keenno, oo dunuubtiis alla subxaanahu wa tacala ka galnay aan dib ugu noqonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gafuur raxiim weeyaan. Waxaa arkaysaa dad badan oo ka galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi ka galay oo alla subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafayo. Waxaa arkaysa alla inuu leeyahay alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadih. Oo fiirsada ayadda, oo fiirsada. War miyayan ogeyn, miyayan ogeyn ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadih, inuu alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ka aqbalo towbadda ka aqbalo. Bal u fiirsada qaabka laydinku sheegay, u fiirsada. Awalam yaclamuu baa war miyayan ogeyn in alla subxaanahu wa tacala addoommadiisa toobadda ka aqbalo. Toobadda marka walaalayaal waxaa laydinka doonayay inaad la nimaano weeyaan. Dembi kasta oo kaa dhaca waxaa la doonayaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala uga noqoto, u toobad keento. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibni Jabal ayuu markuu Yaman u diraayey buu wuxuu ku yidhi faidaa camilta sayi'atan, Mucaadow haddaad xumaan samayso, dembi kaa dhaco, fa axdith cindaha tawba, agteeda waxaa la timaadaa toobad la imo. Dambi baa kaa dhacay, ibni aadam baa tahay, isla markiiba toobad la imo. Alsiru bisiri waalcalaaniyatu bilcalaaniya. Dembiga aad si sira u gashay oo adii Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliga ogedeenna, adii Alla subxaanahu wa tacaala keliga u toobadkeen. Kii calaaniya uga gashay oo dadku kuu jeedaa dembiga gashana, si calaaniya uga toobadkeen buu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Bal fiirsada, dembi kastoo kaa dhaca waxaa la timaadaa oo isla markiiba keentaa toobad la imo weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi wa yacfu can asayi'aat. Bal fiirsada, wa yacfu can asayi'aat. Aayad kale waxay ku daraysaa wa yacfu can asayi'aat bay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaafaa xumaanta, dembiyaasha wuu dhaafaa. In marka qofku Ilaahay subxaanahu wa tacala u noqdo ayaa la doonaya. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nagu baraarujinaya inaynu u noqonno haddii goor Allah subxaanahu wa tacaala u toobad keenno. Waman yacmal suu'an yujza bih. Aayad kale waxay leedahay taas waxa weeye qofkii xumaan la yimaada waa laga abaalmarinaya. Allah subxaanahu wa tacala markuu muttaqiinta ka hadlayna wuxuu leeyahay waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Qofkii xumaan sameeya, waman yacmal suu'an, qofkii dembi sameeya, aw yadlim nafsahu, ama naftiisa dulmiya, ama dulmigaasu ha noqdo miduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka galay oo waa shirkiga iyo wixii la midka ah iyo cibaadada Allah subxaanahu wa tacala oo meel kala geysay, ama ha noqdo dulmi isagoo naftiisa ka galayoo dunuub uu la yimi ha noqdeene. Qofkii dembi la yimaada ama naftiisa dulmiya, Allah subxana wa tacala wuxuu yihi uma yastakfir illah, kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaar weydiista, Ilaahay subxaanahu wa tacala dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha gafuuran raxiima. Qofka isaga ahi oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u noqda marka dembiyada ka dhaceen kabacdi oo nafta dulmiye ka bacdi, qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinaya, alla wuxuu helayaa inuu yahay maxay? Tawaaban raxiima. Inuu qofkaasi Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay alla toobad aqbal badan, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu yahay mid addoommadiisa u naxariista. Bal u fiirsada aayadda ayada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu yeeraya dulqaadkiisa inagoo dembi aan ka galayna, inagoo xumaan aan la imaanayna, inagoo macaasi badan la imaanayna, buu Allah subxaanahu wa tacaala noo leeyahay. Marka noo sheegay leeyahay waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illah yajid illaha gafuuran raxiima.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nagu baraarujinaya towbadda inay hadda goor u noqono, tusaalooyin badan buuna siiyey oo dadka gaalada ah iyo ugu yeeray Alla subxaanahu wa tacala in toobad keena. Maalan munaafiqiinta markuu ka hadlayay Alla subxaanahu wa tacaala, dadka munaafiqiinta la yihahdo, saan la socon, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa munaafiqiintu inay gelayaan naarta meel ka hooseysa gaalada kaloo caadiga ah. Fi darki alasfali min annaar, dabaqa u hooseeya, dabaqyada hoose ee naarta darakaad baa la yihahdaa. Marka dhulka xaggiisa loo soconayo darakaad baa la yihahdaa, kor marka loo soconayo cirka xaggiisa darajaad baa la yihahdaa. Saas kala duwan yahay. Marka darakaad waa marka hoos u socoto weeyaan, darajaad oo jiim la akhriyana waxa weeyaan marka kor u socoto weeyaan. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Dadka munaafiqiinta ahi naarta hoos bay gelayaan, wax u gargaarana ma helaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ogyahay munaafiqiintu inay Ilahay aflagaadheeyeen, waa ogyahay Allah subxaanahu wa tacala inay xumeeyeen. Wamaca dalika wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: ila aladiina taabuu wa aslaxuu. Soo maarata, oo munaafiqiintii la yidhi naar bay gelayaan oo dunuubta badan la yimi oo uurka gaalada ka jeclaa, dushana islaam ka sheeganayay, ba Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: ila aladiina taabuu wa aslaxuu. Munaafiqiinta dhammaantood naarta hoos bay gelayaan ilaa kuwa toobad keenay oo camalkooda wanaagsanaada mooye, kuwa toobad keenay oo camalkooda wanaagsanaada mooye. Bal fiirsada Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacala dulqaadkiisa. Munaafiqiin islaam sheeganayay oo gaalnimo hor ku qarsanayay oo aan jeclayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inay kor noqoto ayaa Allah wuxuu leeyahay: ila aladiina taabuu wa aslaxuu. Kuwa toobad keena mooye oo camalkooda hagaajiye mooye, kuwooda kale waxay galayaan naarta hoosteeday galayaan. Intaa keliya maaha, munaafiqiintu waxaaba la odhan karaa muslimiin bay ku dhex jireen. Ilaahay markuu ka hadlayay dadka loo yaqaano kirishtanka oo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala inay saddex ilaah jiraan iyo wax lamida sheegay, Ilaahay dulqaadkiisa u fiirsada, iyagoo oo ku hadlaya oo le saddex ilaah baa jira iyo Nebi Ciise waa Ilaahay iyo Nebi Ciise waa wiilkii Ilaahay iyo Maryam mataqaanaa saas weeye, iyagoo saas leh baa weli Ilaahay subxaanahu wa tacala rajo muujinaya oo wuxuu leeyahay: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalitu halaatah wma min ilaahin ila ilaahu waaxid wain lam yantahuu cama yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Bal u fiirsada, waxaa Alla leeyahay: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalitu halaatah. Kuwii gaaladaha waxay yidhaahdeen Ilahay saddex buu saddexeeya. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, ilaahna ma jiro ilaa Ilaahay mooye. Allah caddaynaya marka wuxuu leeyahay gaaladii waxay yidhahdeen saddex baa Ilahay saddexeeya. Allah marka wuxuu yidhi Ilaahay maahane ilaah kale ma jiro. Wain lam yantahuu camaa yaquuluun, haddayan ka joogsan waxa ay ku hadlayaan, layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Waxaanu taabsiinaynaa cadaab aad iyo aad u daran baan taabsiinaynaa. Markaas Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah wallahu gafuurun raxiim. Subxaana Allah, u fiirsada ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacala intuu nooga soo warramay dadkii gaalada ahaa oo Ilaahay ku sheegay inuu maarata saddex ilaah jiraan iyo wax la mid ah, Ilahay intuu noo soo sheegay kabacdi uu caddeeyey Allah subxaanahu wa tacala Rabbulciza iyo isaga maaha ilaah kale inaanu jirin, ayuu si cardi ah u weydiiyey oo weliba ma oran toobadkeena, ma oran afalaa yatuubuuna, war miyayan toobadkeena. Hadalka qaabka Allah subxaanahu wa tacala u leeyahay wahaab qaab waxa weeyaan runtii qofka la doonayo maarata cardi loogu dhiibayo. Marka wuxuu leeyahay: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah wallahu gafuurun raxiim. War dadku miyayan toobad keenayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonaynin oo wayastakfiruunahu Alla subxaanahu wa tacaala, wayastakfiruunahu Alla subxaanahu wa tacala dembi dhaaf weydiisanayn, istikfaar weydiisanayn? Wallahu gafuurun raxiim. Allah subxaanahu wa tacaala waa mid dembiyada dhammaantood qofka u noqda oo u toobad keena Allah subxaanahu wa tacala waa ka toobad aqbala, Allah subxaanahu wa tacala u naxariistaa. Soo maarta aayaddaas walaalayaal, maxaa ka malaysa qof muslima oo dembi ka dhacay, Rabbulciza hadduu u noqdo Allah subxaanahu wa tacala u dhaafaya. Intaa ma ahane walaalayaal, dad muslimiin oo la laynayo oo ay gaal laynayso oo godgelinayso oo lagu laynayo laa ilaha illa Allah keliya yidhaahdeen, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala kuwii laynayay wuxuu ku yidhi: war miyayan toobad keenay? Markaa fiirso suuradda loo yaqaano Suurat Alburuuj, Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu. Aayaddan aayadaha ka horeeya waxay tilmaamayaan qolada asxaabulkhuduudka loo yaqaanaa dad muslimiin ahaa oo Ilaahay rumeeyey ayay layn dheer soo geliyeen. God weyn, god weyn, weyn baa la qoday. Dadka maxaa godka lagu qodayaa? Godka dab baa lagu shiday, mid mar baa lagu tuuraya. Marka markii godka lagu tuuraya la weydiinaya, Rabbiga ma ka noqota? Maya, kama noqon. Dalaq waa lagu ridaya. Allah waatuu leeyahy, wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billah. Waxaa dadkaas yani saa lagu gelaya wax kale ma ahane, inay Alla subxaanahu wa tacaala rumeeyeen awgeed baa saa lagu gelaya. Marka godkii baa laga buuxiyey. Waa taqaanin qisada asxaabul ukhduud. Markay godkii saa ay u galaayeen, nimankii saa u galaayey oo dadka mu'miniinta laynayay baa Alla subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu. Bal fiirsado, kuwa fidnaynayay oo cadaabayay ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'miniinta ah, uma lam yatuubuu, aan toobad keenin, iyagoo laynaya dadkii mu'miniinta oo eber ka dhigaya, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobad u bandhigaya. Soo maarata cajiib. Xasan Albasri raximah llahu tacaala aayaddaas markuu ka hadlayey, Xasan Albasrina waa taqaaniin, waxa weeye min fuqahaai taabiciin. Waxa uu leeyahay, wuxuu yidhi Xasan Albasri raximah llahu tacaala: unduruu ilaa hada alkarami waaljuud, bal eega deeqsinimadaas iyo eega Alla subxaanahu wa tacaala wanaaggiisa, bal eega. Qataluu awliyaa'ahu wahuwa yadcuuhum ila altawbati waalmakfirati. Xasan Albasri baa wuxuu leeyahay, bal eega Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggiisa iyo dulqaadkiisa, bal eega iyo deeqsinimadiisa. Maxaa dhacay? Qataluu awliyaa'ahu, awliyadiisii bay laayeen oo eber ka dhigeen. Wa huwa yadcuuhum ila altawbati waalmakfira, isaguna wuxuu ugu yeerayaa bal inay toobad keenaan, alla inay usoo noqdaan, xaggii usoo noqdaan. Yacni Xasan Albasri wuxuu tijaabinayaa dadka la laynaya oo mu'miniin weeyaan. Mu'minku qofka markuu yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ka cabsada, awliya weeyaan. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allah subxaanahu wa tacala marka awliyada ka hadlaya wuxuu yidhi, awliyada Ilaahay waxa weeyaan waa kuwa aan baqin oo aan cabsan weeyaan. Markaas Alla sifay wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada la sheegaya waxa weeyaan waa kuwa Ilaahay rumeeyey, Alla ka cabsaday. Haddii lagaa helo labadaas sifo, aad iimaan dhaba lagaa helay, Alla subxaanahu wa tacaalana ka cabsata, taqwo lagaa helay, awliyada Alla subxaanahu wa tacala baa ka mid tahay. Awliyada Alla subxaanahu wa tacaala keliya baabaad ka mid tahay. Marka wuxuu leeyahay Xasan Albasri, dadkii Alla ka cabsado daraaddiis loo gubaayey oo la gubaayay daraaddiisa loo gubaaya, dad baa la laynaya oo dadkiisii ah, awliyadiisii ah. Wa maca daalika dadkii gubaayey buu Alla subxaanahu wa tacaala u yeeraya, wuxuu leeyahay warkaalay oo toobadkeenu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka aad bay u tiro badan yihiin aayaadka ka hadlaya na tusaya toobadkeenka Alla subxaanahu wa tacaala inuu dadka toobadda ugu yeerayo. Aad bay u tiro badan yihiin. Axaadiistana waxaad tilmaamaysa oo arkaysaa markaad fiirso axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu isagoo noo sheegaya ummadihii naga horreeyey, ummadihii naga horreeyey isagoo nooga warramaya, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaa jiray buu leeyahay nabigu, kaana fii man kaana qablakum, ummadihii ka horreeyey waxaa ku jiray nin oo yacni qatala 99 rajulan aw nafsan, 99 naf buu dilay ninkaa isaga. Nabigu wuxuu tusaale noogu soo qaadaya na tusaaya ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulqaadkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni addoommadiisa markay u toobad keenaan si Alla subxaanahu wa tacala uga toobad aqbalo. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka isagaa 99 qof buu dilay. Markaasuu intuu magaaladii soo galay buu wuxuu ku yidhi: itusa ninka magaalada u cilmi badan. Nin waxaa la tusiyay dadka loo yaqaano ruhbaanta loo yaqaano. Ruhbaantu waa dad iska caabudiin oo Ilahay bay iska caabudaan, laakiin aqoon ma leh, aqoon ma leh, aqoon ma leh. Sida bacdu suufiyada ay sameeyaan oo kale weeyaan, aqoon la'aan maarata la isaga caabudaan oo iska cibaadaystaan weeyaan. Marka ninkii baa loo yimi, wuxuu ku yidhi: 99 qof buu dilay ninkani, toobad ma leeyahay? Markaasuu wuxuu yidhi: maya, toobad ma lihi. 100 buu kaga dhigay surka goy, 100 qof buu ninkaasu dilay. Markaasuu weliba kama quusan Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisiie, dadkii buu dhex galo, wuxuu ku yidhi: yaa magaalada ugu cilmi badan? Nin caalima baa loo tusay, nin caalima baa loo tusay. Waxaa lagu yidhi: ninka halkaa joogaa dadka isaa ugu cilmi badan, magaalada ugu cilmi badan.
Ninkii buu u yimi, wuxuu ku yidhi: 100 naf baan dilay, toobad mayaan leeyahay, ma toobad keenayaa? Wuxuu ugu jawaabay, waa ogtihiin, wuxuu yidhi: yaa idinkala teedaya adiga iyo towbadda? 100 qof miyaad disha? Haa, adiga iyo toobadda waxayna kala dhex geli karaa ma jiraan, toobad keen. Laakiin waxaan ku siinayaa waana ayaan ku siinayaa, magaaladan aad dadka ku laysay isaga tag, magaala heblaayo tag, fiiha unaasun saalixuun oo kamaa qaal, waxaa jooga dad wanaagsan baa jooga. Culamadu marka waxay ka qaataan magaalo fusuq badan haddaad joogto inaad ka cararto, ama saaxiibo fusuq badan haddaad la joogto inaad ka goyso, ka tagto oo aad kusoo noqon ayaa laga qaadanaya. Laanna ninkan wuxuu ku yidhi magaaladan 100 qof baa ku dushay, fisqigeeda dembigeeda waa badanya, isaga tag, magaala heblaayo tag, magaaladaa waxaa jooga dad wana Ilaahay subxaanahu wa tacala caabud ayaa jooga. Ninkii waa soo dhaqaaqay. Markuu dhexda marayay, fa aataahu lmowt, geeridii baa u timi. Geeridii baa u timi markuu magaalada dhexda marayay, magaaladii hore uu ka yimi oo dadka ku laayay iyo tii u socday markuu dhexdooda marayay ayaa nafti ka baxday, sida ayuu ku geeriyooday. Marka nafti ka baxday waxa u yimi marka malaa'igtii cadaabta iyo malaa'igtii jannada midba waa yimaadeen. Fakhtasamat fiihi malaa'ikatu raxma wa malaa'ikatu alcadaab. Nabigu leeyahay waxaa ku dooday ninkii malaa'igtii raxmadoo jannada xaggeeda ka imaanaysay ama u qaadi lahayd oo malaa'iktii cadaabta xaggeeda u qaadi lahayd. Allah subxaanahu wa tacala addoonka wuu karaameeyey maadaama addoonkaas uu toobad keenay. Bal u fiirsada, malaa'igtii baa ku doodaysa oo ninkaani naar buu baan geynaynaa iyo ninkaan wax cadaa jannaan geynayna ba ku doodayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala malag buu soo diray fii suurati alaadamiy, qaab mataqaana aadami yani qof iska soo dhigay buu yimi. Markaasay ninkiibay malaa'igtii waxay ka dhigteen xaakim ka dhigteen oo yani xukun ku dhibteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, malagii wuxuu yidhi: qiisuu maa bayna alardayni fa ilaa ayihima kaana aqrab fa huwa minha. Labada dhul xisaabiyo, dhulku ka yimi iyo dhulku u socdo xisaabiya, hadba ta uu dhowaado taas ku dara. Dadkii wanaagsanaa u socday hadduu u dhowaado, dadka wanaagsan ku dara. Dadkii xuxumaa uu ka yimi hadduu dhowaadana, kuwa xuxun ku dara. Saas Allah subxaanahu wa tacala malagiisa ku go'aamiyey. Marka nabigu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dhulku waxyooday. Fa awxa Allahu ilaa haadihi an tabaacadii wa ilaa haadihi an taqarabii. Allah subxaanahu wa tacala dhulkii buu u waxyooday, magaaladuu ka yimi dhulkii xaggiisa xigay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu amray an tabaacadii inay kala fogaato, meeshu u socday dhulkii xigayna an taqarabii inay soo dhowaato. Malaa'igtii waa xisaabiyeen, wuxuu u dhowaaday ninkii 100-ka qof dilay oo toobadkeenka ahi, wuxuu u dhowaaday waxa weeyaan meeshuu u socday buu u dhowaaday oo dadka fiican joogeen. Markaasaa waxaa qaatay malaa'ikatu raxma, malaa'igtii naxariista ayaa qaaday. Wuxuu saa ku helana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa wey. Markuu hadduu qofku toobad keeno, Alla uu toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu soo dhaweynaya. Marka Allah subxaanahu wa tacala ayaddeenu ka hadlaynay oon tilmaamaynay waxa uu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan dul taagan maanta wuxuu noo sheegayaa marka inaan laga quusan naxariista. Mahmaa dembigu uu kaa dhaco, dembi kasta aad la timaado, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacala u toobad keento, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacala u noqoto, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacala isku xirto, waa wax laga maarmaana weeyaan. Qof waliba laga doonayo inuu ogaado oo uu la socdo. Cabdullahi bni Cabbaas sidoo kale aayaddan buu akhriyey: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Aayaddan buu akhriyey Cabdullaahi ibni Cabbaas. Aayaddan markuu akhriyey ayuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: qad daca Allahu tacaala ilaa makfiratihi man zacama ana almasiixa huwa Allah, waman zacama ana almasiixa huwa bnu Allah, waman zacama ana Cusayran ibnu Allah, waman zacama ana Allaha faqiir, waman zacama ana yad Allahi magluula, waman zacama ana Allaha thalithu thalaatha. Yaquulu Allahu tacaala lihaa'ulaa'i afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah wallahu gafuuru raxiim. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka dembiyada noocaan aan sheegaynay galay ayuu Alla toobad ugu yeeray.
Dadku maxay? Wuxuu yidhi: qad daca Allahu, Alla waa u yeeray, ilaa makfiratihi, dembi dhaafkiisu Alla ugu yeeray, man zacama ana almasiixa huwa Allah, qof sheegtay Nabi Ciisa ilaah ah, waman zacama ana almasiixa huwa bnullah, qof sheegtay Nabi Ciisa Ilaahay wiilkiisi ahna waa ugu yeeray Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafka ugu yeeray. Waman zacama ana Cusayr bnullah, dadka sheegtay Cusayr waa wiilkii Ilaahay yidhi, Yahuudi ahaayeene, Ilahay dembi dhaaf buu ugu yeeray. Waman zacama ana Allaha faqiirun, qofkii sheegtay yidhi Allah waa faqiir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa faqiira kuwuu yidhi, Ilahay dembi dhaaf ugu yeeray. Kuwaasna Yahuud way, lacnatullahi calayhim. Oo waxay Qur-aan ku leeyihiin, Allah wuxuu yidhi, Allah subxaanahu wa tacala markuu ka hadlay wuxuu yidhi waxay wa qaalat alyahuudu yadullahi maqluula, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisu way laaban tahay bay yidhahdeen. Laakiin Allah muxuu yidhi? Qullat aydiihim, gacmahoodu way laaban yihiin. Ilahay wuxuu yidhi waa la nacladay, waxay ku hadleen u nacladay. Markaas Alla si tilmaamay, wuxuu yidhi bal yadaahu mabsuutataan, Ilaahay subxaanahu wa tacala gacmihiisu waa fisan yihiin. Dadka marka yidhi Ilahay baa faqiira, waman zacama ana Allaha faqiir, dadka sheegtay oo yidhi Allah faqiira yidhi, dadka iyagana Allah subxaanahu wa tacala dambi dhaaf buu ugu yeeray. Waman zacama ana yad Allahi maqluula, Ilaahay gacantiisa laaban kuu yidhina Ilaahay subxaanahu wa tacala dambi dhaaf buu ugu yeeray. Waman zacama ana Allaha thaalithu thalaatha, dadkii sheegtay Allah saddex buu saddexeeya Alle oo saddex ilaah baa jira kuwuu yidhi, Alla uu mid ka mida yahay, Ilahay dembi dhaaf buu ugu yeerayo. Yaquulu Allahu tacala lihada lihaulaai, Alla kuwa wuxuu ku yidhi: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah wallahu gafuuru raxiim. Aayaddaa soo sheegna weeyaan. War mayayn toobad keenaynin, war mayayn toobad keenaynin oo Alla subxaanahu wa tacaala u noqonaynin? Ilaahay subxaanahu wa tacala dambi dhaafkiisu waa badan yahay, Alla subxaanahu wa tacaala wuu naxariistaa. Markaasuu Cabdillahi bni Cabbaas isagoo hadalka sii wada wuxuu yidhi: uma dacaa ila tawbati man huwa acdamu qawlan min haulaai man qaala ana rabbukum alaclaa. Bal iska badaa waxay wax kale, kuwaas Ilahay bay wax ka sheegayeene, mid kuwaa ka daran oo yidhi ana rabbukum alaclaa, anaa rabbigiinni sarreeye ah kii yidhiba Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ugu yeeray. Oo wuxuu meel kale ku yidhi, sida Alla tilmaamay: maa calimtu lakum min ilaahin hayri, anigu maaragtay ilahan aniga ahayni garan maayo. Waa Fircoon weeyaan. Fircoon oo ilahnimo sheegtay oo ana rabbukum alaclaa, ilaahaygiini ku weynaa, ilaahaygiini weynaa aniga way yidhi. Meel kalena ku yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahan aniga ahayni garan maayo, ilaahan aniga ahayn idiin garan maayo. Fircoonku yidhi ba Alla toobadkeen ugu yeeray. Marka Cabdillahi bin Cabbaas isagoo si wada marka wuxuu yidhi marka: man aayasa cibaad Allahi min altawbati bacda hada faqad jaxada kitaab Allahi caza wajal. Qofkii quusiya towbadda ka quusiya, ama qofkii quusto addoommada Alla subxaanahu wa tacaala ka mid ah oo toobadda Alla subxaanahu wa tacaala ka quusta bacda haada, inta aanu soo sheegnay ka bacdi, faqad jaxada kitaab Allahi caza wajal, qofkaasi kitaabka Ilahay buu diiday. Lianna toobadda Ilahay ka toobad aqbali maayo iyo waan quusanayaa dambi weyn baan gala iyo qofka yidhaahda kitaabka Ilahay buu diidayba. Lianna nimankii lahaa Ilaahay mataqaanaa baa saddex ilaah baa jira iyo Ciisa wiilkiisii ay Ilaahay waa faqiir iyo dadkii waxaa ku hadlaayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacala la gaadhinayay ba Alla subxaanahu wa tacala toobadkeen ugu yeeray. Say marka uga quusan karta Alla subxaanahu wa tacala naxariistiisa? Ilahay naxariistiisa kama quusto ilaa qof gaala mooye. Qofka mu'minka Alla subxaanahu wa tacaala naxariistiisa kama quusto. Qofka marka ka quusto ilaa laga toobad aqbali maa yidhahdaa, faqad jaxada kitaab Allahi caza wajal, qofka isagaahi wuxuu diiday kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala ayuu qofka isagahi diiday. Aayadda markaynu ku dul taagnay maanta ka hadlaynay waa aayad saa runtii u weyn oo na tusaysa toobadkeenka Allah subxaanahu wa tacaala, in Alla loo noqdo, in Alla loo toobad keeno tusaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxuu leeyahay, xadiis ku leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii markii la gaaro gacantiisuu fidiyaa, toobadiisuu fidiyaa, liyatuuba masii'u nahaar. Habeenkii marka la gaaro gacantiisuu fidiyaa si u toobad keeno qofka maalintii dambiga galay, qofka maalintii dambiga galay. Sidoo kale maalintii gacantiisu Allah subxaana wa tacaala fidiyaa si u toobad keeno qofka habeenkii dambiga galay. Marka dembi qof galay, ibni Aadam baynu nahay, Dembigu qofka waa ka dhici karaa, waa la imaan karaa, waa ka dhici karaa dembigu, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala loo noqdo weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala in mar walba loo noqdo weeyaan. Marka nabigu wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu furan tahay toobadiisu. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aad iyo aad ugu farxo. Ilaahay aad iyo aad ugu farxaa qofka dembi dhaafka alla weydiista. Marka qofka alla usoo noqdo oo dembi dhaaf alla weydiisto, Ilaahay subxaanahu wa tacala ku farxaa. Nabigu tusaale nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi farxadda Allah subxaanahu wa tacaala uu ku farxaayo qofka u toobadkeena waxay la mid tahay sidii qof idinkeeni ka mid ahoo meel bahgooya isagoo maraya, gaadiidkii u saarnaayeen, biyihii cuntada u saarnaayeenna ay ka goosteen ka tageen, oo isagoo dhimasho jooga geed hoosti tagay si ugu dhinto, indhaha kala qaaday, mise waa hor taagan tahay daabaddii oo biyihii iyo shaarka u saaran. Markaasuu qofkaasi intuu argagaxay farxad awgeed buu gafay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, addoonkaygii baa tahay, aniguna Rabbigaa baanahay. Soo maarta, akhta'a min shiddati alfarx, farxad awgeed buu ninkaas u gafay. Meeshuu ka oran lahaa Ilaahayow Rabbigay baa tahay, buu yidhi: Ilaahayow, addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaagii baan ahay. Ninkaasi siduu u farxay oo kale si ka daran baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu farxaa addoommadiisu markay usoo noqdaan oo usoo laabtaan. Allah subxaanahu wa tacala meelo badan buu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. War dad yahow mu'miniinta ahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala u toobad keena towbatan nasuuxa. Towba waxa weeye nasuux ah oo dhammaystiran oo shuruudeedu wata in la timaadaan ma laga maarmaan ah. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. War dadka markuu la hadlaya dhammaantood wuxuu Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: dhammaantiin toobad keena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u toobad keena, ayuha almu'minuun, dadka mu'miniinta aho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena, dadka mu'miniinta aho, waa liibaanaysaa. Qofka marka mu'minkaa waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala u toobad keeno, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa marna ka quusto qofku ma aha. Qofka dembigu waa ka dhacay oo soo sheegay in marka qofka had goor ogaado weeyaan. Qofka mu'minka marka waxaa laga rabaa oo toobad keenay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u toobad keenay, shuruudaha toobaddu leedahay. Matalan dambi baa kaa dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacala ka gashay. Dambiga culummadu labay u kala qaadaan: dembi aad Ilaahay subxaanahu wa tacala ka gashay iyo dembi aad ka gashay qof ibni aadam aad ka gashay. Midna Ilaahay baad ka gashay, midna qof baad ka gashay. Culummadu marka way kala qaadaan, waxay u kala qaadayaan ka Ilaahay subxaanahu wa tacala ka gashay shuruudihii shuruudo gaaru leeyahay, ibni aadamka ka gashana waxa weye shuruud dheeraada buu leeyahay. Maalan dembiga Ilaahay subxaanahu wa tacala ka gashay waxaa la doonayaa qofku inuu horta dembiga ka laabto, waxaa la doonayaa inuu ka qoomameeyo, waxaa la doonayaa inuu go'aansado inuusan dib dambe ugu noqonin. Saddexdaa shardi baa laga doonaya: dembiga qofku inuu ka laabto, dembigii qofku inuu ka qomameeyo, dembigii qofku inaanu maaragtay dib dambe u gelin, qofku inuu maaragtay arrinka isaga u go'aansado. Dembiga haddaa qof ka gashayna, qof baa dembi ka gashay, waxaa lagaa rabaa saddexda qodobaan soo sheegnay inaad ku darto dembiga qofka ka gashay qofka inaad raadiso. Matalan maal baa ka dhacday, xoolaa ka dhacday, xoolihii inaad u tagto celiso. Cirdigiisii baad wax ku sheegtay, inaad u tagto maad aad weydiisato, dambi dhaaf weydiisato. Ilahay baa dambi dhaaf la weydiisa, lakin waxaan ka wadaa inaad cafis weydiisato. Waad xamatay, dambi dhaaf inaad weydiisato. Maalkiisii baa cuntay, inaad dambi dhaaf yani aad weydiisato Allah subxaana wa tacala inuu kuu dambi dhaaf weydiiyo oo ku cafiyo. Haddii kale aadan saas samaynin, toobadaadii aqbal ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay maalinta qiyaamaha qofkaasi waa ku sugaya. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka markuu la hadlaya saxaabada wuxuu ku yidhi: ma taqaanin qofka mufliska loo yaqaano? Qofka mufliska loo yaqaano miyaad garanaysaan? Muflisna waxaa la yidhahdaa, waynu naqaanaa, qofka kacay baa la yidhahdaa, qofka bankruptcy ku dhacay oo kacay oo xawlihii ka dhammaadeen baa la yidhahdaa. Markaasay yidhahdaa: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Muflis waxaa la yidhahdaa qofka aan maalna haysan, xoolana haysan oo dadka nagu jira ayaa la yidhahdaa. Nabigu maya, saas maa buri. Muflis ummadayda waxaa la yidhahdaa qofka qiyaamaha imaanaya isagoo maal badan la yimi, xoolo badan buu la yimi, wax badan buu la yimi, isagoo kanna soo caayey, kanna soo maagay, kanna wax ka soo sheegay, Kana mataqaanaa soo afla gaadheeyey ayuu imaanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka waxaa la soo joojinayaa dadkii wax ku sameeyey baa la keenaya meeshaas. Waxaa la siinayaa ajarkiisii baa loo qaybinaya, ajarkaaga o dhan baa loo qaybinaya dadkii maaragtay aad adduunka wax ku yeelaysay. Fain faniyat xasanaatuhu, haddii xasanaadkiisu dhammaado maxaa la samaynaya? Xasanaadka baa dhammaaday. Haddii xasanaad dhamaado maxaa la siinaya? Waxaa la samaynayaa isagaa dembiga laga soo qaadaya buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dushaa waxaa looga tuurayaa, dushaa waxaa looga tuuraya, isaga looga tuuraya. Uma suxiba ila annaar, kabacdi naar baa loo jiidaya. Bal u fiirsada qofkaa isaga ah dunuubta uu sameeyey maxay ahayd? Dad buu dembi ka soo galay, camalkii wanaagsanaa uu la yimi uu soo qaatay, qofka isaga ahi wax dad baa ka qaatay oo la tegay. Marka walaa inaan ku baraarugsanaano weeyaan waxaa loo yaqaano toobadda Alla subxana wa tacaala. Maantana waxaan ka hadlaya aayadda ayada ahayd Allah subxana wa tacala leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Waxaa la wariyaa Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu soo ka sheekeynaya ayuu wuxuu leeyahay: waxaan markii hore haysanay qofka dembiga hadduu ku dhaco in qofka isaga ahay balaaya asiibto ku dhacday, ilaa aayaddan ay soo degtay buu yidhi, odhanaysa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Kabacdi bii gacanteydaan ku qortay buu yidhi, gacanteydaan ku qortay saan u garto oo u xifdiyo arrinkaa isaga ah, lianna aayaddan aayad aad iyo aad u weyn weeyaan. Aayadda marka waxaa ku xiga Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay markuu intaa noo sheegay in alla la doonayo in loo toobad la weydiisto Allah subxaana wa tacaala, buu wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacala: wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah min qabli an ya'tiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacala u noqda oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u hoggaansama ka hor intay ini imaanin cadaabku, intaanu ini imaaninoo haddaba gargaar markaa aada weydaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala u noqda marka la leeyahay waxaa laga wadaa baadiruu bitawba, Ilaahay subxaanahu wa tacala towbad ula degdega iyo walcamali saalix, camal saalixana ula imaada Alla subxaanahu wa tacaala. Marka qofka mu'minka ahi waxaa la rabaa marka inuu Alla subxaanahu wa tacaala u noqosho badan yahay, haddii wax yarlay ku yimaadaan inuu Alla subxaanahu wa tacala u noqdo, lianna hadhowdii markii aad haddii aadan toobad keenin marka qiyaamaha naarta lagu tuso adaaba la yaabayo xaaladda ayadaahi. Sababtoo Alla subxaanahu wa tacala aayad ka dambeeya wuxuu leeyahay, aayaddaa markaa sii akhrido ayuu Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay: aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii karatan fa akuuna min almuxsiniin. Markaas waxaa odhanaysaa haddii aanan noqon lahaa oo adduunkaan ku laaban lahaa, waxaan noqon lahaa Ilaahayo kuwa wanaagga sameeya baan noqon lahaa, kuwa wanaagga sameeya ayaa noqon lahaa. Waxay la midna tahay oo la mid tahay qofka aan toobad keenin marka ay naftu ka sii baxayso oo ay dhimanayso, naftu bay dhimanayso, qofku markaas meesha uu galayo iyo mataqa wuxuu ku dambeeya wuu garanaya qofku markaas. Marka sida Allah subxaanahu wa tacala Qur-aan ku tilmaamay, markaasu wuxuu leeyahay: xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun, Ilahay dib ii celi, Ilahay dib ii celi. Maxaa lagugu celinaya? Lacallii acmalu saalixan fima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun, wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Waxau marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahi subxana wataala noo tilmaamaya uu leeyahay qofka marka ay naftu isugu timaado, geeridu soo dhowaato, qofka isaga ahi wuxuu leeyahay: Ilaahayow dib ii celi. Maxaa lagugu celinaya? Camal fiican Ilahay baan soo sameeye, camal fiican baan soo samaynaya. Lacallii acmalu saalixan fima taraktu, inaan camal wanaagsan la imaado baa laga yaabaa. Alla wuxuu leey: kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Waxba dib lagu celin maayo, erey aa iska tiri weeyaan, lagu dhegaysan maayo. Waxaa ka dambeeya waxa weye barsakii baa ka dambeeya. Barsakhuna waa nolosha udhexaysa yani qiyaamaha ama aakhira iyo adduunka udhexaysa weyan, qabriga weeyaan. Waxay noqonaysaa qabriguna waxa weeyaan imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari naar. Waxay noqonaysaa qofku inuu qabrigiisu noqdo beer beerihii jannada ka mid ah. Ilahay waxaan weydiisanayna qabrigeena inuu ka dhigo beer ka mid ah beerihii jannada. Marka nabigu wuxuu leeyahay qabrigu.
Imaa inuu qofka u noqdo beer beerihii jannada ka mid ah, wa imaa inuu qofka u noqdo xufratun min xufari naar, god ka mida godadka cadaabka. Ilahay waxaan ka magan gelaynaa inuu qabrigeena ka dhigo godadka naarta ka dhigo. Halkaasaa gelaysaa baa la leeyahay qofka isaga. Marka calaacalka waxa u keenay iyo dhibta waxa u keenay waxa weeyaan towbadkeenkiisaa marka hore yaraa. Ilaahay subxaanahu wa tacala uma noqon, Ilaahay subxaanahu wa tacala ba ku caasiyey. Markay nafta isugu timina waa aragtaan siduu u dhawaaqay u qaylinayo. Marka inay toobadkeen la nimaano, walaalayaal, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u toobadkeenno, saa marka hore uu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam 100 goor baa fadhigiisa maarata odhan jiray, istikfaar alla weydiisan jiray. Allah subxaanahu wa tacaala istikfaar buu hadi goor alla weydiisan jiray. Marka inay inagu badinno nabiga calayhi salaatu wasalaam innaga uga awleysan, nabiga calayhi salaatu wasalaam innaga uga awleysan, isagoo loo dambi dhaafay baa arkaysaa habeenka isagoo taagan. Sida Caaisha radi allahu tacaala canha ay tilmaamayso, waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii dhan buu taagnaan jiray ilaa laguhu ay bararaan. Markaasay tiri, waxaan ku odhan jiray, rasuulka Ilaahay, soo laguma dambi dhaafo dembigaaga kii dambe, maxaa isu dhibaysaa? Markaasuu leeyahay, afalaa akuuna cabdan shakuura, war miyaana anigu ahayn, miyayan habboonayn inaanu ahaado addoon shukri badan? Mar haddii la dambi dhaafo inaan seexdo miyaa? Maya. Ilaahay subxaanahu wa tacala kuu dambi dhaafay inaad shukri u celiso weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaas samayn jiray. Dunuubta kaa dhacaysa ka war, walaal. Marka maalintii markaad xisaabiso, haddaad marka gabalku dhaco guriga tagto, aad qalya bug soo qaadato oo aad xisaabiso maanta bal dambi intaa samaysay, ishaada keliya intay ku dhacday baan xisaabi karin, ishaada keliyihii intay ku dhacday baan la xisaabi karin. Maxaad ka malaysay macnaha inaad acmaash jawaarixdaadi kale aad tiriso waxay sameeyeen? Bal xisaabi, qalin qaad, maanta intaad dambi samaysay. Dunuubtaasoo maalwalba kuu badanaysa ka waran. Nebigu xadiisku wuxuu ku leeyahay, war dunuubta ha xaqiranina, ha yaraysanina, dambi yar ma gashay, Ilahu toobadkeen. Sababtuna waxa weeye waa kugu badanaya, waa kugu badanaya. Nabigu tusaalu ka soo qaaday dunuubta yararka oo wuxuu yidhi waxay la mid yihiin sidii meel qolo degtay habeen baadiyahoo kale. Yacni nin walba uu xaabo soo qaada. Marka nin walba xaabaa loo diray si wax loogu karsadoo kale. Nin walba qori buu keenaya. Marka qorigii markii la keeno way badanayaan qoryihii. Markii qoryihii bataa dab baa lagu shidaya, olol baa ka dhacaya. Marka meesha dembiyada yararkoo naga dhacaya haddaanan toobad keenini waa saas oo kale weeyaan, way kugu badanayaan ilaa ay ku cadaab kuu keenaan oo cadaab kula yimaadaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan qof waliba inuu Alla subxaanahu wa tacala xusuusnaado. Aayadda aan maanta xoogga saaray na waxa weye qofku uu dhuuxo ku fekero. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Nabi Maxamed, waxaad ku tidhahdaa addoommadayda naftooda ku xadgudbay, waxaad ku tidhahdaa laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada dhammaantood wuu dhaafaa. Inahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacala isaga weeye kan dembi dhaafka badan, addoommadiisa u naxariista. Nafteeda tiinaba waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacala uga baryaynaa in Allah subxaanahu wa tacala noo dambi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacala hanoo dambi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacala jannada hana geeyo. Ilahay annaga iyo waalidiintayda ha u dambi dhaafo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Jasaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.